Ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka oo ciidamada xasilinta ama ciidamada ee buurta saaran xukumaa waa ina baari wiilkaa waxa weeye muxuu ahaa Cumar Cali kan inay Hajimakiin in adeerkii weeye odagan hadda yimi oo la raadinaya. Ciidankan uu leeyahay cashaan saaraya, yaa ciidan uga baahan? Annaga Xasan Sheekh ciidan ugama baahnin. Makhnuudka makhnuudku dhalay oo fursooyinka nagu soo riixaya Xasan Sheekh shaqa nagu iyo wuxuu wato, Majarteenka uu wato, Hartiga uu wato, no, Puntland ma iman karaan. Annagaa idin leh. Annaga Puntland wuxuu yidhi ninkii haddaan shimbiro ka baqayo haruur ma beertin. Haddaanu Xasan iyo wax limida iyo horgale, annaga horgalaanu hadda yeelanay. Waagii hore ma lahayn, waagii hore idinka la idinku xamin jiray Kabtan Ruusho. Horgaley baa annagaa la wareegnay. Horgalihii Majeerteen baa la wareegay. Horgale Majeerteena Puntland lagama ogola. Xasan baanu ridaynaa, Xasan baan istaagga ka ridaynaa. Xasan waa jebinay iyo dowladdiisii iyo wixii uu watay annaga against nagu ahaa. Inta Xasan aan ka shaqaynayno qof horgalaa ma ogolin. Kalena waa la qabanaya, Xamar baa loo musaafurinaya. No way, annagaa idin ladi. That's the reality. Haddaad runta rabtaan wey. Nin la neceb yahay maaha, waa nin laandheera, waa nin Cali Salabaan Cawliyahan Caliya, laakiin de Cali Salabaankii laftoodii baan ogolayn in shida lagula soo galgasho. Eeg, ninkii hore ee Ismaaciil Cali ee iman jiray maxaa loo xiri waayey? Dowladdu uma shaqaynayn, federaalka Xamar buuna ka yimi. Maxaa magaciisa iisoo qora, yarkii Ismaaciil Caliga ah. Mashruuc, bravo caleyk. Ha, mashruuc iyo maxaa loo xiri waayey? Waa nin dowladda federaalka aanu shaqayn wey, laakiin kan waa la taliyaha madaxweynaha dhinaca dastuurka iyo amniga, maaqan waxbuu ka yahay Xamar. Dowladda u shaqeeya, shaqaale dowladeed wey. Marka aduu saaxiibkay baata, qolkaaga iskaga shido fiiskaaga waa caadi, amba qol baan leeyahay, bahabahadeena waynu naqaan ha, laakiin la. Eedeni waa beesha caalamka u yeertay, doorashada laga hadlayay. De wixii ba igama dhamaane, ma waxayga intay igula dhuqaysa. Dowladda wixii u shaqeeya walaale mudgalna waa leedahay, waxaana weydiinaysaa oranayat.
Igu xijin adeer.
Aye, waa kugu xigay.
Waay, waa saarubna, waa siinaya, raalli aada ku soco.
Aye, muud gala horta, muud gala horta, muud gala.
Waan ku siinaya inaadan waan idin siin Waraadha yaa inaadan waa laydin siinayaa, raalli ah, waan ku siinayaa, qof walba waan siinaya.
Ka yeelinayne.
Kool bay soo galay, raalli ahaada biliis. Biliis inaadan raalli ahaado, muud gala, waa idin siinaya.
Waryaa Amiir.
War waa lagu siinaya inaadan muud gal biliis.
Xishooyo, maxaa gabadha ribada ugu gelaysaa horta inaad dhegeyso su'aal Anigu waxaan ka yaabay muudka igal kabtanow.
Ku soco inaadan.
Anigu waxaan ka yaabay islaan jiifta baa legdin la fudud. Horta marka aad leedahay galan baa waxa lagu waardiyeynayaa, boose lagu waardiyeynayaa. Horta taa waxa wax kaa oranaya ilaa taa qabiil ahaan baa u gashay boqorka wax kaa oranaya. Anigu waxaan wax kaa oranaya dee ninka la dhaho Nabadoonow. Horta Nabadoonow, sharcigu reer kaliya ma qabto, waa inuu sharciga Puntland oo dhan wada qabto dadka degan. Hadduunan qabanna waa in baa ku nin walba sidoo maanta u hubaysay reer walba waa inuu u hubaysta uga u qaataan. Dadka Xamarkay aadaya ee qabiilada kale oo haybtooda la garanayana waa free oo Xamar way aadi karaan, waa xalaal. Qofka Xamar aado reer bariga kale oo qabiilada kale ana madaxa calaamad laga saaraya ba. Horta waxaa lagugu sheekeeyey, dadka waxaa loogu sheekeeyey oo lagu koriyey ba horta dee Nabadoonow tahay inaa ersu Nabadoon hadhow.
May way iskula daarnaa, su-aal ma ku weydiin karaa?
Nabadoono, muud gal, waad hadashay. Nabadoono, muud gal, daqiiqadaaga waa
Bal waa daahay weydiiye, bal daahay weydiiye.
Ina adeerey, qof ha ii kaadiya, qof dowladda
Ma weydiin Nabadoon, Nabadoon daahay weydiiye. Idhigayso bal, Ilaah bay nagu dhashay Soomaaliya 500 iyo 549 baa nagu daawanaysaa.
Weydiiye
Bal ha weydiiye, daaye ka daaye.
Ina adeer, qof Majeerteena Waxa inoo yimi in shido, waxa inoo yimi kiyahan golka sidan jiro Ciise Maxamuud, waxa inoo yimi mashruuc, waxa inoo yimi waa dadka Xamarina ka aaday.
Weydii, weydii, weydii.
Hadda muud naga galo, codka nagu soo noqonaya.
Waa magiisa.
Eeg, Waxa ugu dambeeyay hadda Gallan, wax dowladda u shaqeeya
ku soco. Okay, muudka gal marka waa ku jawaabay, muudka gal.
Ha, wax dowladda u shaqeeya waxa inoo yimi Gallan.
War
Intii kale shacab caadi ah.
Anaa ku baasiyay 3 daqiiqo dhuuqina, muudka ii gal. Horta sheekadan Galan way ka horreysay in Ismaaciil waa beri Iyo Cumar Fiqi oo labadooda midna dowladda u shaqeyn, midna xil dowladda ka hayn baa yimi, baa Boose yimi. Mid baa xildhibaan ahaa, mid baa Boose yimi. Wixii lagu dhigay waad ogeed. Ilaahay awood qabiil iyo cudud qabiil ay muujiyeenna lagama leexan. Ilaa iyo maalintay nimankaas yimaadeen magaalada Boosaaso ee danahooda iyo shirkooda, reerkooda iyo beeshooda inay mideeyaan u yimaadeen na waad ogeed wixii loo sameeyey, sababtii la sameeyey iyo wuxuu Dani ku dhaqmayey iyo ciidamadu marba meel tuuminayey iyo hudheelada reerka inuu marba ciidan hor tuuminayey oo mataqaanaa horgeynayay. Adba waad ogeed, markhaati baad ka ahayd. Kow, in ciidamo dadkii lahaa Puntland waa la kala jaraya oo Puntland cusub baa la sameynayaana inay Puntland kasoo degaan oo sacabka loo qaraaco oo ushooda yarintay qaataan, waxa ku Garaway Gaalkacyo u dhex maraan, dadka gooniya markay soo degaanna la dhaho waa waree tolo Puntland baa lasoo weeraray, kacoy, inaga yeeli mayno. Haddii nabadoo adeerka adiga hurdo oo weli hurdo ka kicin, in adeer macan annaga hadda kule meesha waa la shirayaa, awood baa lagu shirayaa, awood baa lagu muqurinayaa. Ninkaan qabiil hub haysanow, ninkaan wax iska celin karinow, ninkaana dan iska celin karinow, aday kuu taallaa. Ninka shaati loo soo geliyo oo la yidhaahdo dadka weerarana, ninka maanta Boosaaso inta shaati loo soo xiro igu yimaado qora igu tuurana, anaa hadda kule qabiil buu noqonaya, Puntland noqon maayo. Qabiilna weeye, Puntlandna waa la isyaqaanaa. Ninka dhinta isagoo tuutihii Puntland xiran hadduu dhinto, qabiilku dila iyo qabiilku ku dhinta ilaa la ogaado lama aaso. De waa ogtahay, ma fahantay? Anaa hadda kule kan laag jooga baa hadduu Boos soo galo wax qaban karin, mid kaleeto Dani in adeerkiisa aan waxba qaban karin, mid kaleeto qabiil kale aan waxba qaban karin. Adeer, waa la shirayaa, danahooda laga shirayaa, weliba Deni baa laga shiraya. Anaa darta kuu sheegaya, Deni baa laga shirayaa. Deni baa log waxa lagaga xiranaya qabiilada iyo isimada iyo wuxuu boobi jiray. Wixii xildhibaan ka soo baxay Puntland, Deni xoog iyo boob buu ku qaato, Xamar ku geeyey. Wax damba uu boobaya Deni ma jirto. Xildhibaan buuna boobeen, reer buuna mataqaan dhex fariisaneen, reer buuna u arrimineen, shir reer leeyihiin buuna mataqaan dhegadhegayneen. Waa ninka yiri gobolka Bari qabiilada ku shirow inaan laba nin oo dhar cada laynagu daraya, laba nin oo dhar cada baa laynagu daraya oo waxaa ku shiraysaan waa inaan ogaadaa. Bal Ilaah baa inagu dhaashay Soomaaliyey, dadka maanta sacabka u qaraacaya oo raba Deni in mataqaana ay sheeg taageeraan, bal waxay ku taageerayaan eeg. Reer baa maalin dhood shiray, gobolka Bari ku shiray, dhar cad, laba nin oo dhar cada lagu dara. Waxa lagu yidhi aan soo dhegedhegey. Wuxuu anaga dabcayaan shirno, se wuxuu dabcay inuu labada nin dharka cadka noo keeno saniya. Nimankan yay yihiin? Nimankana waa sakuurad Puntland, hooyada iyo Puntland ba was baa la yidhi. Daniyow, car waa kaas soona aanu leenahay soo keen. Laba qore BM wuxuu keenay hotel Juba keenay, saa labada labadeeda la hor keenay. Si wuu dhaqaaqay, waxaan ku leeyahay ii sheeg, intuu xaafad kale uu tagay qoray wuxuu geeyey hotel kale geeyey, Rays la yidhaahdo. Saa labadii uu geeyey laba lamidaa la geeyey. Markuu arkay inaan dhaqaaqi waaye, la dhaqaaqi waayey, buu yidhi kuwan lafka la qimaysa waa soo hurdada way ka soo kaceen, ka carar. Adeer, haddaba anaa hadda horta kuu sheegaya, madaxa laga toganaya. Horta Puntland wax jirta ma tahay? Marka madaxa la iska tooganayo, nabadoonow, oo la islaynayo, Puntland jiritaankeedu ma axsan baa? May, maaha, waa xaaraan. Puntland jiritaankeedu waa lumay. Wax Puntland la yidhahdana ma jirto. Meesha qabiilaa jooga, qabiiladuna awood bay ku kala joogaan. Ninka ninkinayow, adaa xoog lagugu haystaa. Ninka Puntland maanta u ninkinayow waa nin baqaya oo fulay ah oo waxaan ku iri iisha xabadda ridi karin. Ninkin mayno anagu. Haddii laag ciidan lanoo geeyo, Conqor baanu geynaynaa, Karin baanu geynaynaa, laag baanu geynaynaa. Laamigaa loog baa anagu noogu xiran tahay, laamigaa dhan, laamigaa dhan.
Soo dhig kaa dhameeya.
Bal laamigaa dhan yaana dhex
Waayahay, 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 waayahay.
Alla waxaa ku yaala.
Waay, muud gala haddaba. Haddaba muud gala. No, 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 no. Waaryaadhe, waaryaadhe, dhegeysta. Muud gala. Inaadeer, muudi gal, muudi gala, muudi gala.
Gabtana way dhiibin adeer.
Laba nin baa siinaya, muud gala. Laba nin oo aasaarad eeg, waryaad waartaniyo, muud galda inaadeer. Eeg inaadeer, inaadeer, eeg, dhegeyso.
Madaxweynaha noo fadhiya meesha.
Ah, madaxweynaha iyo waxaan siinaya ninka la yidhaha Shaarub, Cornel Shaarub, sarkaalka sare qolka.
igu Igu horreysiiye.
Inaad waa lagaa soo horeeyay boqorkow, inaad boqorku waa lagaa
Inaadeer, maaqir waad hadashay, muud gal. No, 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 no.
Inaadan waxaan waa dawacooyine, naga tuur, lama dhegaysteen.
No. Qofka dhegeysta.
Dee naga tuur baa oran qolka waa dad kale baan ka mid ahay.
Waqtigii laydin dhegaysan jiray laga soo gudbay, adeer gacan iyo Soomaalida barate.
Ah, waay, hoosta, hoosta.
Inaad waa laga soo horeeyay de boqorka.
Baratokoolka qofkii eeg, wallaahi waan dejinaya qofkii baratokoolka diiday.
War waxay la dhegaysan jiray waayo kale
Dhegeysta, muudgal. Eeg inaadeer, eeg waryaa, dhegeysta, waryaa, waryaa, nabadoon, waad hadashay, muudgal. Qofkan brotokoolkeena waa iska tuuraya, wax macnaa inaad iguma fadhiyo. Qolkaygu qol qaylo iyo qol buuq ma waa qol siyaasi wey. Qofkan siyaasadda falanqayn karna iska tag inaadeer.
Aad iyo halkaa 5 daqiiqo, 5 daqiiqo.
Ah, ku soco. Ku soco, anaa qaybinaya hadalka, nin walba waa siinaya, waa ku siinaya, ku soco.
Inaadan waxa weeye dada kan qiyamna ma leh, akhlaaqna ma leh, dhaqanna ma leh, kartina ma leh. Waa qabaa'il qabiil gumaysto weeye, oo waxa weeye waxay iyagu u sheegaan oo keliya ay wax saxan u tahay, macnaa naguma soo kordhinayaane, naga tuur. Ninka waxa weeye reer Jafiya oo la mid ah Bay u niikinayaan, wax kaleta nagu soo kordhin maayaan. Adeer, wax la dhaho Puntland ma jirto. Waryahay, dhegaysta, waxaa tiin ula soo bareera, haddaa qabiiltiin soo bareera. Wax la dhaho Puntland ma jirto. Puntland 98 ilaa 3 sano kumeer gaar 2001-dii ugu dambeysay dhaydkeedii waa dhacay. Dadkii wada dhistay Sool iyo Sanaag baa ka mid ah. Waa maamul goboleed legitimate iyo sharciya. Social contract iyo heshiiskii bulsho lagu dhisay waa meesha, waa ka bax. Wax la dhaho Puntland ma jirto. Waxaad noogu sheekaynaysaan idinkaa qabaa'il idinku soo shubteen, qabaa'ilkii idinku soo shubtay dee annagu ma nihin dee. Taas waa inaad saa u sheegtaan, iyaga u sheega. Taasi waa kow. Wiilka waxa weeye brainwashka qabaa'iladu kusoo sameeyeen oo aan garanayn waxa weye dadka xasaanadda leh oo yimi jabhaddan intay ka shaqayso. Wiilkii waxa weeye reer Bicidyahan oo wasiir ku-xigeenka ahaa, Xaange Galdogob sooma iman, ma ahay nin xasaanad leh mayaa? Ina Abgaalow la taliyaha madaxweynaha ma aha mayaa? Garowe ma joogo mayaa?
Gaalkacyo yimid, Gaalkacyo, Gaalkacyo yimid ninka la yidhaha Gaalkacyo.
Gaalkacyo iyo Galdogob kulliba waa yimi. Inaad fuleeyiin qabiil ka soo baqaya aad tihiin oo waxa weeye aan waxa weeye cuqdad reer ay hayaaniin oo waxa weeye inta la soo adeegsaday la yidhi reerahaas waxa weeye ayaanu idinku programinay, waxa weeye sidii robotka u gala. Ina Abgaalow la taliyaha ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya maaha mayaa? Garowe ma joogo mayaa? Waxaan aad aaminsantahay wax la dhaho Puntland ma jirto ninka yidhi maaha mayaa? Ini Diyaano ciidankiisa u jooga Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo kulliba maaha maya taliyaha booliska Soomaaliya maaha miya? Ninka la dhaho waxa weeye muxuu ahaa kan taliyaha waxa weeye ciidamada beesha Ciise Maxamuud Jimcaale ma aha? Waxa weeye Laascano bartankeeda kaba ora taliya ciidanka waxa weeye Soomaaliya baan ahay aniga ciidankaygu. Maamul waxa weeye jamhada oo jirana ma jiro ee waxa weeye waa jamhad ninkii yidhi maaha. Waxa weeye Garowena waxa weeye calamo qoyan laguma soo dhaweyn miyaa? Haddii waxa kanaad aaminsantihiin dhab idinka tahay oo aydinaan ahayn dad robbada oo la yeeshay oo addoommo addoommo dhaleen aydinaan ahayn, maxay idinku muuqan weyda lexjecel hadda idinka hayso? Kuwaas shalay ma joogin mayaa? Uma shaqeeyaan mayaa dowladda? Haddaa dowladda waxa weeye cudurka qabtaan, kuwaas maxaa idinku muuqan weyday? Haddaba waxa weeye cuqdada reeraa qabtaan ee waryaa dad waxa weeye la haystayaalo inan gumeeda baana tihiin oo lasoo hargaado inay cintile kii wiilashiisa lagu leynayo waxa weeye dubayska Dhahar lagu leynayo maaha maya? Muu hadduu awood leeyahay muu ka ceshada wiilka Cismaan Maxamuud oo waxa weye bahdhul baatalaangaabka oo ka leynayay? Kii dhaqankiisa la laayay maaha maya? Muu dhaqankiisa waxa weye usoo aaro? Kan Ceeri Gaabo laga haysto maya maaha maya? Muu waxa weeye degaankiisa waxa weeye uu aado? Wuu yahay nin reer bariya, talo iyo tusaale iyo aragti uu leeyahay ma ku yimi Dhahar? Ma ku yimi? Maya, kuma iman. Bah dhul baanto oo laangaaba waxa weeye calool weyn oo Sinjibaar waxa weye asalkiisii uu ka soo jeedo ayaa waxa weye shaqaale ka dhigtay, soo kaxaystay. Isaga haddii uu shaqaale meesha ku yimina waa la garaacaya. Magaalada waxa weye Laagna waa magaalo Cabdiraxiin Salebaan weye, waa niman Salebaan Maxamed, Salebaan Maxamedo weye. Hadduu dubays yahay, siduu qabiil yahay qabiil loo yahay, mana iman karo, waana laga qaadaya. Hadduu waxa weeye Cabdiraxiin Salebaan waxa weye aysan hub u haysan waxa weye uu ku arkay annagaa walaalahooda hub u haysan oo waxa weye tegayna annagaana dhulka isaga wax ka oran kara waryaa kama oran karo, mana dacwoon karaan Cabdiraxiin Saleebaan iyagoo dhul kale oo majority ka wax weye Laag. Waxa aad daniga caloosha weyn aad waxa weye cid u taqaanayna magaalada.